Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, halkani waa Midnimo TV oo aad kala socotaan wararka Itoobiya iyo sidoo kaleeto kuwa caalamka kale iyo wararka la xiriira arrimaha bulshada intaba. Waxaana halkan idinku soo gudbinaa mar walba xaaladaha taagan ee ugu waaweyn. Waxaan idinku soo gudbin doonaa wararka la xiriira wadanka Itoobiya. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa kamid noqon doona ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo booqday isbitaallo kala duwan oo ku yaala magaalada Addis Ababa oo lagu dabiibayo dhaawacyada ciidamada wadanka Itoobiya ee dagaalka kula jira kooxda TPLF. Waxaa kaleeto oo aan halkan idinku soo gudbin doonaa dowladda federaalka wadanka Itoobiya oo sii wada dadaalada la xiriira tababarka ciidamada militariga. Wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Itoobiya ciidamo cusub oo horle ayuu tababaro usoo xiray oo ka haray kuwii toddobaadkii hore tababarada loo soo xiray. Waxaa kaleeto oo tababar loo furay ciidamo aada u tiro badan oo iyagana la doonayo inay qeyb ka noqdaan ciidamada militariga wadanka Itoobiya, waana wejigii afraad oo hadda bilowday, dowladuna doonayso in ay ciidamo xoog badan ku dhisato, iyadana bal waan eegi doonaa. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya iyo kadib 7 maalmo nasasho ah dhinacyadii oo dagaaladii dib u bilaabay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda. Meel walbaad joogtaan, muuqaalkan asxaabtiina la sii wadaaga. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu subaxnimadii hore ee saaka booqashooyin ku tagay qaar ka mid a isbitaalada lagu dabiibayo ciidamada federaalka ee wadanka Itoobiya, kuwa boolis federaalka la yiraahdo iyo sidoo kaleeto kuwa militariga intaba, halkaasi oo saraakiishaasi la sheegay inay dhibaatooyin iyo dhaawacyo kasoo gaareen dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in ay ku garab taagan yihiin ciidanka militariga in ay helaan xuquuqdooda iyo sidoo kaleeto in ay nolosha ugu wanaagsan ku noolaadaan, maadaama ay yihiin kuwa wadanka difaacaya iyagu. Waxa uu ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya socdaalkiisa ku wehelinaya qaar ka mid a saraakiisha ciidamada militariga iyo sidoo kaleeto madaxa boolis federaalka ee wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kaleeto dhakhaatiirtii halkaasi oo uga tagay uga mahad celiyay sida ay mar walba ugu howlan yihiin la tacaalida caafimaadka ciidamada, kuwa soo dhaawacmay iyo kuwa ciladaha kaleeto ku yimaadaan intaba. Waxa uuna sheegay in ay sii wadi doonaan garab istaaga ay u muujinayaan ciidamada militariga. Ayuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee guud ahaan wadanka, maadaama iyagu dal iyo dibad iyo gudaba ay wadanka iyagu difaacayaan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya hadaladiisa maalmihii u dambeeyey dhammaan waxaa laga dheehanayay xaaladda uu wadankiisa ku jiro iyo faragelinada shisheeye ee ku socda. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu aada ugu celinayay in xaaladda wadankiisa ka jirta loo madax baneeyo dadka wadanka Itoobiya, farahana laga qaado. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sidoo kaleta sheegay inay aada muhiim u tahay in qaaradda Afrika ay keliya tashato oo aan loo talinin, iyaguna ciladaha dhexdooda ka jira iyo waxyaabaha wadamada kale ka jira intaba ay kaalintooda ka qaataan, bedelkii dibadda looga iman lahaa oo wadamada caalamku ay dhexdhexaadin lahaayeen, amaba kuwa reer galbeedka ama beesha caalamkaba, ciday dooniba ha noqotee, sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Hadalladan ra-iisul wasaaraha ee khudbadihiisa u dambeeyey oo dhan ka soo baxay waxay imanayaan xilli la filaya dhowaan inuu dowlad cusub dhiso bisha dambe. Waxaa kaleeto oo ay kusoo aadaysa arrintani xilli dagaalada ka socda waqooyiga wadankiisu ay sii daba dheeraadeen oo ay galeen bishii 10aad, aan la garanayninna xilliga ay soo gabagaboobi doonaan. Waxaa kaleeto ay kusoo aadaysaa xilli weli cadaadiska wadamada caalamku uu ra-iisul wasaaraha saaran yahay, inkasta oo markii uu kasoo baxay ee Makale iyo xarumaha Tigreyga ama gobolka Tigreyga iyo hadda uusan isku mid ahayn, haddana laakiin cadaadisku weli waa uu saaran yahay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu gogol xaarayaa hadday wada hadalla yimaadaan sidii ay kaalintooda qaaradda Afrika u qaadan lahayd. Waxaa kaleeto oo ra-iisul wasaaruhu ku dadaalayaa sidii uu ugu heli lahaa taageero xukuumadda cusub ee la filayo inuu dhowaan soo dhiso haddii uu guula saamaxo, waa sida ay dadka arrimaha siyaasadda indheendheeya ku doodayaan. Dowladda Itoobiya waxa ay bilowday wejigii afraad ee tababarada ciidamada militariga wadanka Itoobiya, iyada oo inta badan ay dhaceen wejiyadaasi saddexdii dhex dhaceen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ee ciidamada militariga wadanka Itoobiya ay dib uga soo laabteen dagaalka ka socda waqooyiga wadankaasi, gaar ahaan deegaanada Tigreyga oo.
Oo markii horeeto ay dagaalo culusi ku dhex mareen iyaga iyo xoogaga TPLF. Wasiirka gaashaandhigga ayaa subaxnimadii hore waxa uu tababaro usoo xiray ciidamo ka haray kuwii toddobaadkii hore tababarada loo soo xiray ee dowladda Itoobiya ay sheegtay inay qeyb weyn ka qaadan doonaan dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya iyo sidoo kaleeto ilaalinta ammaanka guud ee dal gudaha iyo dibadda ee wadanka Itoobiya. Waxaa kaleeto wasiirka gaashaandhigga uu sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwo diyaarsan, habaysan, ku shaqaynaya xaaladda maanta jirta iyo sida ay wax yihiin marka la fiiriyo guud ahaan arrimaha taagan ee la xiriira ee dagaalada iyo culeysyada wadankiisa haysta guud ahaantood. Waxay tani ku soo aadeysaa iyada oo tababar mar kaleeto loo furay wejiga afraad ee ciidamada militariga ee wadanka Itoobiya, waxa ayna dowladdu sheegaysaa in ay sii wadi doonto tababarada inta laga helayo ciidamo dhammaystiran dhinac kaste, kuwaasi oo la doonayo in ay qeyb ka noqdaan difaacidda wadanka Itoobiya. Tababarada ciidamada cusub ee loo furay xerooyin kala duwan oo ku yaala bariga iyo galbeedka wadanka Itoobiya ayaa laga kala furay. Waxa ayna dowladdu sheegaysaa in dhalinyarada ciidamada militariga kusoo biiraya ay yihiin kuwo caaboon oo doonaya difaacidda wadankooda. Madaxa xiriirka bulshada ciidamada militariga wadanka Itoobiya ayaa dhankiisa waxa uu dhammaan dadka shacabka wadanka Itoobiya uga mahad celiyey taageero uu sheegay inay siiyeen dadka shacabka ciidamadooda oo ay ku garab istaageen. Waxa uu sheegay inay heel iyo hooba la daba taagnaayeen muddadii ay dagaaladu ka socdeen waqooyiga wadanka Itoobiya, isaga oo sheegay inay uga mahad celinayaan guud ahaan dadaaladaasi iyo taageerada loo muujiyey ciidamada. Ciidamada ayuuna ku booriyey inay kasoo baxaan sidaasi ay dadku u garab taagan yihiin iyo taageerada loo muujiyey ayna wadanka gudaha iyo dibaddaba difaacaan. Waxa uu sheegay in ay uga mahad celinayaan sidoo kaleeta ciidamadu iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga wadanka Itoobiya kusoo biirista ciidamada, oo uu sheegay inay muhiim tahay in qof walba oo awoodeeda leh inuu qeyb ka noqdo tababarada cusub ee ciidamada militariga wadanka Itoobiya lagu soo saarayo inuu kusoo biiro. Waxa uu sheegay in cid kasta oo gacan ka geysan karta sidii xal loogu heli lahaa xaaladda dagaalada ama abni ee dal iyo dibadba in loo garab istaago. Arrimahani waxay imanayaan iyada oo dagaalka waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda uu sii dheeraado muddo 9 bilooda hadda uu socdo. Waxaa kaleeto oo ay kusoo aadeysaa arrintani iyada oo isbedeladii Itoobiya ka dhacay ilaa iyo hadda ayna sidii loo baahnaa u hana qaadin marka la fiiriyana isbedelo waaweyni dhaceen, balse ayna isbedeladaasi wax saameyn oo badan yeelanin, bal qaarkood ay caqabado kala duwani ka dhasheen. Inkastoo waxyaabo badan oo xorriyatul qowl ka mid yahay isbedelay, haddana weli caqabado ayaa Itoobiya haysta. Dowladdu waxaa la aaminsan yahay ciidamada inay doonayso inay dhammaan caqabadahaasi ay ku burburiso oo ciidamo iyaga ku fikira oo wanaagsan oo ka bedelan tababar ahaan iyo ideolojiyad ahaanba kuwii horeeto inay soo saartaan. Waxayna tani timid kadib markii ciidamadii ay dowladda Itoobiya 30kii sane lasoo dhaafay dhisaysay ay noqon waayeen sidii loo baahnaa, kadib markii wadanku qalalaasahaasi iyo dhibaatadaasi culus u galay. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Midnimo oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.